بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وبرنامج كيني أهل القرآن noo barateen aan insoo gudbiyey mar walba, maalin walba Ramadaan ah, ahlulqur'aan, dadka naga horreeyey ee qur-aanka siday ugu ta'athureen ee qur-aanka siduu u saameeyey noloshooda. Waa qiso aad iyo aad cajaayib leh, quluubta saameynaysa dabcan. Waxayna fariinta ku socotaa inta badan dhalinyarada khaas ahaan. Waxay ku socotaa dhalinyarada maxaa yeelay dhalinyarada inta badan shayddaanka wuxuu isku daya inuu ka faa'iidaysta uuna dhumiyo, u qurxiya waxyaalaha xaaraanta, zinada ama xiriirka xaaraanta aan saxda ahayn, waxyaalaha saa awgeed. Marka waxaan dul istaagaynaa nin shaab ah, shaab. Qisada dabcan waxaa soo wariyey Ibn Kathiir, Xaafid Ibn Casaakir isagana uu soo wariyey qisadan. Waxaa jiray nin shaab ah xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu laazimi jiray oo daa'imi jiray masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam liyasmaca alaxaadiida gatan tariyan min afwaahi asaxaabati ridwaan ullahi calayhim, si uu usoo qaato axaadiidta asxaabada, si uu usoo qaato saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si toos uu usoo guuriyo uu masaajidka laazimi jiray. Ninkii waxaa arkay Cumar ibn Khataab. Wuxuu ku arkay yarkan yar fariid inuu yahay, sifooyin wanaagsan buu ku arkay. Yarkii Cumar baa qaatay si uu u bara tacaliinta ama axaadiidta u baro, diinta u bara. Marka wuxuuna lahaa aabihii, wuxuu ahaani jiray nin da' waayeel ah. Mar walba masaajidka uu ka baxa, xaafadda uu usii socdo guriga aabihiis, waddada waxa u fadhiisan jirtay gabar qurux badan. Waxayna isku dayi jirtay inay wiilkan xumaan ugu yeerta. Isagana uu inkiri jiray, dankama dhigan jirin, uu iska socon jiray. Xaaladda sidaa bay ku socotay ilaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii isagoo socda, gabadhii sidii caadada ahayd ay samayn jirtay bay samaysay. Marka wuu u hoggaansamay, wuu raacay. Markuu raacay gabadha si xumaato usoo sameeya, guriga gabadha markuu la gali rabay gurigeedii ayuu soo xasuustay aayadda 202 ee Suurat Alacraaf: ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Oo macnaheeda ay tahay kuwa Alla ka baqay hadduu taabto wax xoogaa shaydaan, naftooda ay ka qaalib noqoto, shaydaan u waswaasiyo oo shaydaan ka qaalib noqda, tadakkaruu, isla marka Alle ay soo xasuustaano, isla marka dib bay wax u arkaan, way istaagaan isla xaaladda. Marka aayadduu soo xasuustay, fagara maqshiya, fakhara maqshiyan caleyh, macnaha wuu dhacay, waa la mir daboolay, meerka baa ka tagay wiilkii. Faxumila ilaa abiihi, guriga aabihiis ayaa la geeyey. Guriga aabihiis markii la geeyey, mar damba ayuu soo neefsaday, meerka usoo noqday. Kadib aabihiis ayuu u sheegay qisadii dhacday. Aabihii markuu qisada u sheegay, wuu soo gaaray, uu doonay inuu akhriyo aayad uu soo xasuustay, mar labaad ayaa la daboolay. Laakiin xaaladan dambe waxay ahayd xaalad si toos loo daboolay, ku meer daboolmay oo ku dhintay. Macnaha markuu uu rabay inuu aabi u sheego, "Aab, waxaan soo xasuustay aayadda aan akhrin, aayadda ayaan soo xasuustay," markaa baan u dhihi rabay in aayadduu soo xasuustay, wuu dhacay, khalaas, naftiis meesha ba u dambeysay. Ninkii siduu ku dhintay, yarkii shaabka ahaa. Arrintii waxay gaartay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, oona macalinkiis ah ninkan beer jiray duruusta. Janaaze ay ku tukadeen, waana la duugay subaxii, salaa subax yarkii waa la duugay. Marka Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wiilka qabrigiisa markuu kor tagay wuxuu yidhi: "Yaa fataa, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan", aayadda 46aad Suurat Araxmaan. Wiilow, ninkii Ilaahay hor istaagiisa ka baqa waxaa u sugnaatay laba janna, saasuu yidhi. Marka meeshan waxaa ka dhacday dabcan nooc min almucjiza ah oo Ibnu Kathiir hataa uu baab uu u sameeyey kitaabkiisa, baabun, wuxuu yidhi: "Shaabun yataxadathu min qabrihi", wiil oo qabriga kasoo hadlaya. Marka Cumar markuu yidhi "Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan", wiilka qabriga ku jira la hadlay, wiilkii baa soo jawaabay, qabriga kasoo jawaabay, wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, qad actaaniihimaa rabbii fi ljanna", Alle iyo isii laba mar, fi ljannati maratayn, Ilaahay baa laba mar jannada igu siiyey. Marka waad ujeedaa Macnaha walow tan ay tahay qiso oo mataqaanaa culimada ay soo guuriyeen, laakiin ujeedadu waxay tahay mar walbo in Ilaahay subxaanahu watacaala aan xasuusnaano, mar walba ay nafteena naga qaalib noqoto, inaan ahaano kuwo nafta xakamayni kara oo nafta celini kara oon Ilaahay subxaanahu watacaala soo xasuusan kara inaan ahaano. Khaas ahaan ninka dhalinyarada ah. Bal fiiri ninka dhalinyarada ah, Ilaahay daraaddiis uu tagay xumaanta, Ilaahay uu soo xasuustay, abaalgudka maxay noqotay? Inuu Ilaahay janno uu abaalgudo. Marka xumaanta ka tag, Ilaahay daraaddii uu tag, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ku abaalmarini. Ilaa kulanta dambe insha Allahu tacaala, khayr badan baan in dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.